Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa inuu waqtigeeda qurux badnaado, maalinteena iyo habeenkiina galabtiinaba si qurux badan idinku dhammaato. Marka hore aan ku salina xabiibkana, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waxaan idin xasuusinayaa inaad channelka iga ilaawin like-ta, haddaa igu cusub tahayna aad subscribe-ta ii saartid. Oo qisooyinkeena quruxda badnaa ee saameynta isbeddelka nolosha ku lahaa ee kolba maalinba mowduuc inoo taabanayay. Maanta qisadan waa qiso aad u cajiib ah. Weliba waxay ku socotaa, yacni dadku markuu hormaro ma waayo qof bini aadana oo xaasid ah oo jecel in uu noloshiisa dhan uu kala wareego ama nimcada Ilaahay uu siiyey uu ka qaato. Maanta wuxuu mowduucan uu ku socdaa gabar kasta gurigeeda hormarisay, gabar kasta awlaadeeda hormarisay, gabar kasta maasha Allah wax baranaysa, nolosheedii waxbarashada heerka gaartay, gabdhaha guursanaya hadda. Gabadhan waxay tiraahday: "Alxamdulilah, anigu sidaan u saakacayba ama u weynaadayba, Ilaahay noloshayda wax dhibaato ah imaba tusinba. Waxaan ahay," bay tiraa, "gabar maasha Allah horumartay, guulaysatay, shaqaysata, wax baratay, alxamdulilah, faamilkeeda la nool. Dabeecadahayga ama sidaa ahay waxaa ka mida," bay tiri, "inaan ahay gabar aad waqtigeeda u ilaalisa oo aan second ama hal minute aan jeclayn inay meel isaga lumiso." Waxay tiri shaqadeeda, nidaamkeeda iyo timekeeda ilaalisa. Waxay tiri meel kale kama keenine, gabar waa hooyadeeda. Hooyaa waxay ahayd, bay tiri, intay noolayd in iyadoo shaqo u taalo ama hawl guriga u taalo inayna sheeko ama meel ayna aadin. Markastana waxay hooyada igula dardaarmi jirtay: waqtigu waa sida seeftoo kale, isagaa ku goynaya, laakiin aduu ma goynaysid. Ee waxaa samaysa intaa nooshahay waqtigaaga ka faa'iidayso, ama cibaado ku bixi, bay tiri, ama shaqo adduunye ku bixi, laakiin meel cidlo ah marnaba iska ilaali inuu waqtigaaga ku lumo. Alxamdulilah, sidii baan ahay. Waxaan ahay, bay tiri, qof askariyadoo kale aamoodid wax kasta leeyahay inuu hadduu dhammaanayaa, anigaa ka horeeya, bay tiri, maasha Allah. Qodobka labaad ee nolosheeda dhanna ii hormariyey waxa weeye, bay tiri, markaan wax yar aan helo waxaan dhahaa alxamdulilah, allahuma laka alxamdi. Kelmadda xamdiga aad baan u badiyaa. Ilaahay waatuu yiraahday, yacni waa idin siinayaa wax kasta ee xamdiga ii badiya. Marka Ilaahay xamdiga maadaama uu jecel yahay, anna aad baan ugu badiyaa. Wax kasto aan helo, bay tiri, laba jibaar baan arkaa oo aad nolosheeda u qurux badan tahay. Waxaan la dhashay awlaad, wiilal iyo gabdhaba. Maasha Allah, bay tiri, waan shaqeeyaa. Shaqada aan ka shaqeeyo ma aha shaqadii aan bartay, laakiin haba ahaatee haddana waa shaqo aniga, bay tiraahday, dakhli soo gelinaysa, lacag aan ka helayo bilo ah, waxna iiga dhigmayaan. Alxamdulilah, aad ay u qurux badan tahay. Wiilasha walaalaha iga waaweyn waa labo, ayaguna way shaqaystaan, noloshooda way horumaray. Markasta aabba laakiin kelmad buu dhahaa, wuxuu dhahaa: gabadhu hadday wax barato, ay nafteeda ku filnaato, ay wuxuu reerkeedana wax ay tari karto, alxamdulilah, buu yiri, gabadhaas Ilaahay markasta waxay heshaba Ilaahay wuu u jabaarayaa. Wiilasha walaalahay ah ereyga markuu aabba markasta uu dhaho way ka xumaadaan, because waxaad dareemaysaa meeshaas inuu cadow jiro, qiiro, ada xasad, waxyaabahaas uu shaydaan soo dhexgelayo. Laakiin haddana anigu waxaas waxba uma joojin jirin, bay tiri. Alxamdulilah, sanadkii koowaad, bay tiri, markaan shaqaynayay, lacagtii lacag fiican oo kala bar ah ayaan ururiyey, bay tiri. Aabbahay wuxuu ahaa, bay tiri, nin dadaala oo aad hawsha guriga iyo howlaha dibaddaba aad ugu fiican. Waxay tiraahday wuxuu aabba markasta jeclaa inuu gaari iibsado. Gaarigaasiita laakiin haddana waxaa hor imaanaya mashquulo badan. Hadda sida wiil walaalkii oo kale ayuu rabay inuu u arooso, muuna awoodin, laakiin niyadda markasta wuu ku hayay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiraahday waxaa niyadda iga soo dhacday: aabba maa ka farxisid? Aabba gaariga cusub buu jecel yahay, laakiin haddana awood uma haysto inuu ku iibsado. Waxay tiraahday waxaan rabay hawl ani ii qaas ah inaan ku iibsado, laakiin haddana waxaan hor ka doorbiday in aan aabbahay gaariga aan u iibiyo. Waxay tiri aniga aabba israacnay, aabba waxaan soo fiirinaynaa meel halkan oo baabuurta lagu iibiyey, ina keen. Baabuurkii uu rabay uu niyaddu ku hayay ayaan, waxay tiri, lacagtii shubay. Markaan gaarigii sida fartana looga saaray baa iri: aabba, waa hadiyad yar Oo dhinacaya ka timaaday. Intaa nooleedna waxba kuma siinin, laakiin intaa yar baa kuu gartay. Aabbahay, waxay tiri, wuu xishood, ilintii ayuu indhihiisa ka celinayay. Marka waxaa yidhi, "Aabbaha murugoon, waxnaha ilinayay kaa imaan." Waxay tiraa, "Waxani waa wax yar oo basiid ah oo fudud oo gabadhaadii hadyad ah." Waxay tiraa, waan israacnay, meel baan cunto yar ka soo cunnay oo fudud, waa iska soo sheekaysanay, gurigan kusoo noqonay, aabba isagoo faraxsan oo gaarigiisii cusbaa wata. Waxay tiri, aabe ducaduu ii duceeyey maalintaa, wuxuu yiri, "Aabe, Ilaahay horta intaa nooshoo dhan khayr hortaada ha dhigo, lacagta aad ka soo bixisay iyadoo 100 jibaara Ilaahay ha kuu arsaaqo, arsaaqaduna sida roobka aabba ha kugu soo daadato." Waxay tiri, anu isma faaninayo, waxaa ahay bay tiri mar kasta mid aabaheed iyo hooyadeedba raali gelisa oo wallahi ka farxisa. Waxay tiraa, dad markaan shaqaynayo shaqada waxaa lagu dhahaa, "Walaale, gabar horumartay baa tahay, gabar waxaa tahay nasiib leh, wax kastoo aad jeceshahayba Ilaahay wuu kuu saqiraa." Waxay tiraa, dadku iska kay jecel yihiin. Waxay tiraaday, maasha Allah, meesha aadaba waa liga qadariyaa. Waxaana wax kale ma dhihi karo, gabdhaha wax ma dheeri ama inaa ka hooseeyo maahane, laakiin waa ducada waalidka. Waalidka ayaa aad iigu duceeya, anna waan ka farxiyaa. Waxay tiraahday isla 3 cisho gudahood in shaqadii la idalacsiiyey oo waxay tiri maasha Allah oo martabad sare la i gaarsiiyey. Waxay tiri, in yar markaan joogayna waxaa isoo doonay bay tiri wiil ila shaqeeya. In yar bay tiraahday. Dan waxay tiri, waxaa dhacday kuma degdegine oo horta zawaajka marka la guursanayo waa in aad laysaga fiiriyo. Bil ayaan, waxay tiri, wiilkii soo hubinayay. Danna waxay tiri, alxamdulilah, reerkii baa u keenay. Alxamdulilah, Ilaahay khuduubadii iyo zawaajkii si fiican buu noogu dhammaaday. Waxay tiri, waxaan la degay reerkiisa. Waxay tiri, maasha Allah, reer fiican oo dhib lahayn oo waxba lahayn, laakiin markasta waxaan jeclaystay inaan gooni u degno. Guri yar haba yaraadee ayaan degnay bay tiri. Alxamdulilah, wuu nagu filan yahay maadaama gooni annaga aan nahay, intaasaan ka rabay. Waxay tiri, in yar kadibba alxamdulilah guri ayuu ii dhisay, guri ayaan u guurnay. Noloshayda waxay tirahda qurux iyo barwaaqay kusii socotay. Waxaa dhacday bay tiraahda maalin maalmaha ka mid ah in aan meel oon u karay tartan oo lacag fiican aan ka soo qaatay bay tiri. Waxay tiri, qofku markuu hormaro ma waayo bay tiraahday dad daba socda oo jecel nimcada inay ka qaataan, oo waxay tiraahday innaba noloshooda aan u ogolayn in sidii ay iyagu rabaan ay u socoto. Waxay tiri, markiiba waxay sheekada ka dhex bilowmatay gabdhihii aniga dumaashiyahay i qabeen, wiilka i qaba walaalihii gabdhihii qabeen ba. Waxay tiri, waa labo. Waxay bilaabeen markiiba bay tiraahday inay aniga yacni aad nimcadeeda uga xun yihiin. Waxay tiraahday, marka guriga la wada joogo ma jecla bay tiri inaan la hadlo. Markaan la soo fariistaba waa la aamusaya, waa la dhaqaaqaya, yacni kaanama in la dhahayo adna noloshaada qabso, anaga nolosheena ha qabsanin. Waxay tiri, waa gabdho qurux badan sideedoo kale, ma xuma, wax bartay bay tiraahday, yacni noloshooda dhinac kasta bay horumar ka gaaray, laakiin haddana xaasidnimada wax uu sabab ah ma garanayo. Markasta sodohday waa maamo fiican, waxay tiraahdaa, "Iska daa gabdhahan, waa la yaqaanaayo, markuu qofku noloshiisa horumar uu ka gaaro maba ogolaba." Waxay tiraahday, waxaan dhacday in aan soo booqdo waalidkay adiga marka aan firaaqo helo oo shaqada aan ka baxaba, asbuuc 2 asbuuc aan aado. Hooyadee waxay igu tiraahdaa, "Iska ilaali dadka indhahooda, xaasadku wuu badan yahay, ka cawdo bileyso." Hooyada way ila dardaarantaa. Anna hadalka hooyada waxba kama soo qaadi jirinoo waxaan ka dhigan jiray bitir gabdha walaalahi ah. Laakiin markii dambe waan dareemayo, waxaan sameeyey xad ama limit space baan siiyey inaan dushaas yacni mucaamalo guud haya haya iska dhahno. Waxay tiraahday, aabbahay Ilaahay khayr ha siiye wuxuu i baray bitira arrin aabbahay aan ka faa'iiday. Wuxuu dhihi jiray aabe markasta, "Tale Ilaahay saaro. Haddii aa aragtid noloshaada in lagu mashquulsan yahayna, laba kalmadood baan ku barayaa: salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah badi," buu dhihi jiray. Waxay tiri, waxaa dhacday in zawjkaygii uu shaqadu ka shaqaynayay uu nacay, uu shaqo kaloo markaas lacagteeda badan tahay uu jeclaaday. Laakiin haddana dhibaatada dhacday, isaga wax experience ah ama khibrad muuna lahayn. Dan shaqadii ayaan irahday, "Apply garay oo hore u gal." Wuxuu yiraahday, Maxaasee u galaabo? Dadkii o dhan waxay leeyihiin shaqadaas adugu wax experience ma lihid, dad kaa waaweyn oo khatarsan baa jooga, walaalay ma geli karo. May, adigu iska gal, iska adigu bal CV-gaaga gudbi. Waxay tiri sidaa ugu push gareynayay CV-gii buu gudbistay. Aabbahay qodobka labaad aan ka bartay wuxuu ahaa, intuuna hawshaada uu kuu dhammaanin buu yiri, qof bini aadan ah arrintaada u sheegin. Maalinta hawshaada kuu dhammaato yacni arag, laakiin hawshaada markuu bilow tahay xasad baa jira, waxaa jira nimcada in lagaa qaadanayo, waxyaabo badan baa jira oo yacni noloshaada carqalado badan gelinaya, marka ha sheegsheegin. Waxay tiraa zawjkii baa waxaa ku iraahday arrintaasi ha noo ahaatay secret ilaa lagu aqbalayo, qof bini aadana ha isaga sheegeen. Ilaahay subxaana watacaala iyo anigoo ku og iyo adiga saddexdeena mahane. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliya alcadiim iyo salaatul ibraahimiya aan aad u aqriyo. Waxay tiri waxaaba dhacday zawjkaygii dadkii la dooranayay inuu ka mid ahaa, isagoo wax experience ah ama wax khibrada aanan u lahayn shaqadaas. Waa fadliga Ilaahay subxaana watacaala iyo fadliga, waxay tiri, digriga aan aqriyey. Waxay tiri wuu qaadan waaye. Waxaan ku iraa waa qaadan kartaa, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala baa kuu qoray in aa maxay ahayde ku guulaysatid. Waxay tiri in yar kadib waxaaba dhacday bay tira nolosheenii inay aad isku bedelayso, aan gaari iibsanay, guri weyn oo waxay tira viilla ah maasha Allah aan dhisanay. Waxay tiri waxaa niyadda ku qabtay inaan meel dalxiisa u baxo. Wallahi zawjkaygii shaqadiisii ayaa waxaa laga siiyey tiraahday fiise anigii isaga ah oo waddan Yurub ka mid ah aan aadayno. Meeshii ayaan aadnay, nolol qurux badan baa soo qaadanay, alxamdulilah waa soo noqonay. Waxaa dhacday bay tiri inaan xamli noqday. Intaasoo dhan bay tiraahday aabbahay waxaan ka bartay nimcooyinka ha sheegsheegin buu yiri, afkaygu wuu xiran yahay tiraahday. Dan waxay tiri markaan soo noqday ayaan waxaan imaad xaafadihii sidii loo soo booqan jiray guryihii. Waxaan arkay gabdhihii dumaashiyaha oo weli spaceka isiinaya oo ka xun nimcadaydii. Waxaan iraahday horta aa fikirtid, maxaa gabdhahan intaad xumaan iyo isku qaadi lahaydeen, anu waxba uma haayo, laakiin markii arkaanba waxay tiraahday nolosha aad uga xun yihiin aan arko ama horumarka aan gaaray. Waxay tiraahday suu Ilaahay nolosha kugu bedelay, laa xawla walaa quwata ilaa billah iyo saliga nebiga, albaab kastoo aad jeceshahay waa kan Ilaahay ku siiye, ayagana ma u aqridid. Waxay tiraahday laba ragcadood ayaan xilligaa rabo oo waqti hele iska tukadaa, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam 1000 baan akhriyaa, laa xawla walaa quwatana 1000 baa akhriyaa. Waan u duceeyey gabdhaha oo waxaan iri Ilaahu rabbi quluubta iyo xaasinimada iyo balaayada igu hayaan ana aan waxba ka qaadan, Ilaahu rabbi quluubtooda ka saar. Waxay tiraahday muddo yar oo asbuucaan gaarin ayaan waxay tiri gurigii booqday. Waxaaban arkay bay tiri arrin mucjiso ah, gabdhihiiyo isoo dhaweynaya, gabdhihiiyo qoslaya. Gabdhihii waxay tiraahday markii arkaanba inta israacaan bay tiraahday gadaal inta fariistaan warar badan la iga keeni jiray maalinba waxay dhahaan oo waxay tiri si ii marxabaynayaan Ilaah subxaana watacaala uu ogyahay. Waan qaadan waaye. Waxay tira waxaa gaartay xilligii aan baybiga dhalayay. Waxay tiraahday maasha Allah waxaan ku dhalay xaalad qalniin ah oo xoogaa problem ayaa i haystay, marka saas darteed ayaa qalniinka ugu dhalay. Waxay tiri waxaabaan arkayba gabdhiyo hadiyada ii keenaya oo ii shaqaynaya oo maalinba mid ay isbedelayso oo dhahaya annaga ayaa kafaala qaadayna ilaa intay maasha Allah ay yacni noqonayso hooyo isqabsanayso. Waxay tiri hooyan u tagay, waxaa ku yiri hooyo, hooyo Ilaahay muqayar alxawaal weeye, bal sida xaaladii u bedelay fiiri. Waxay tiri Ilaah subxaana watacaala agtiisa waxna mustaxiil kama aha, laakiin dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo haddii laisku daro wallah waa qumbulad bay tiri, sida qarxaysoo kale, yacni waa sida bambiga oo kale. Labada haddii laisku daro oo la ducaysto waa ducooyinka ugu xooga badan leh oo Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalayo. Aabbahay baana ka bartay, alxamdulilah. Waxay tiri noloshayda maalintii aan aabba ka bartay ilaa hadda bay tiri say u qurux badan tahay. Waxay tiri wax kasta oo niyadda ku qabto waan helayaa. Marka way fiican tahay bay tiri waalidka in loo baari sameeyo, anuu taasaa ku hormaray, iyo in waalidka laga barto Waxyaabahay ayagu experience u leeyihiin ay soo sameyn jireen. Marka aabbahay markasta wuxuu dhihi jiray, salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah haddii la isku daro waa sida bambiga qarxayo oo kale, yacni wax celin kara Ilaahay maba jiro. Zawjkaygii baan ku arkay, bay tiri, shaqadii oo experiencega 5ta sano loo raadinayay, isagu wax aanan haysan dadkii la select gareeyay buu ku jiray. Waxay tiraahday nolosheenii maalinba maalinba Ilaahay risiqi waxaa moodaa sida roobka inuu igu soo daadanayo. Marka waxay tiri gabdhaha hadda guursanaya, gabdhaha, waxay tiraahday, noloshooda hore ka gaaray oo awlaadooda guryahooda si qurux badan u wato, gabdhaha shaqaysto, maasha Allah, shaqooyinkooda horey horumarka ka gaaray, waxaan kula dardaarmayaa, bay tiri, dadka xasadku iska badan yihiin, laakiin inta adugu wax aa niyadda ugu qaban lahayd u aqri adkaartan in Ilaahay ishooda kaa jeediyo, quluubtoodana nadiif uu ka dhigo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajaynayaa inaa qisada quruxda badanaa ka faa'iideen. Inta qisooyin kale iyo kuwo kaloo badan baa ku kulmayno, channelka hanaga ilaawin inaa subscribe iyo like-ta noo saartid. Waa isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.